Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production, soo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkii sideedaad ee softwareka lagu magacaabo Filmora. Insha Allah cashirkeena sideedaad waxaynu ku baran doonaa sida muuqaalkaaga loogu sameeyo slow motion, sida muuqaalkaaga loogu sameeyo video reverse. Waxaa la yidhaha inay qofka hadda horey u socoto kale ay gadaal u socoto kale si loogu sameeyo. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa wax sida loo sameeyo waxa la yidhaha freeze frame, waxa la yidhaha si loo sameeyo ayaynu ku bari doonaa. Haddaba si aan u guda galna cashirka oo dhammaystiran, u diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, ugu horreyn waxaa soo diyaarsataa muuqaal aad ku qaadatid practicada ama muuqaal ama laba muuqaal. Ani hadda waxaan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo halkan muuqaal waxaan ku qaadan doonaa practice-ka. Ninkan hadda soo ordaa ee ujeediin ay waxaan ku samayn doonaa waxa la yidhaha slow motion. Sidoo kale waxaan ku samayn doonaa waxa la yidhaha freeze frame. Qaybtan kale ee gabadhan ayadana eygu bursanaa ujeed sida ujeediin hadda soo ordayso, qaybtan ayadana slow motion si loogu sameeyo waxaas oo dhan insha Allah waa arki doonaa. Sidoo kale isla muuqaalka qaybtiisa hore waxaan ku samayn doonaa waxa la yidhaha video reverse, ama inay qofku gadaagaal u ordo ayaan ku samayn doonaa. Ugu horreyn saaxiibayaal, si aad waxaasoo dhan u sameyd waxaa ku khasbantahay marka koowaad inaad muuqaalka aad kala jaratid. Qaybta aad inaad markasta wax ku sameydid waa jaraysaa. Hadda muuqaalkan markii aan rabo inaan ku sameeyo waxa la yidhaha slow motion waxaasoo dhan markii aan rabo inaan ku sameeyid, waxaad ku khasbantahay inaad muuqaal click siid. Muuqaal markaa click siid, saacadaas yartaa marka meesha lagu soo saaro ay ku qoran tahay speed, saacadan ayaa soo furaysaa. Haddaba saaxiibayaal, saacadan markaa soo furtay dhowr waxyaabood ayaa meeshan ku jiro, sida slow, fast iyo maaragtay barnaamijyo kaloo badan. Aniga hadda waxaan samayn doonaa marka koowaad waxaan isticmaali doonaa qaybtan la yirahdo fast. Fast marka meesha waxaa ujeedaa marka iyadoo laba jibaar miyaa rabtaa, iyadoo afar jibaar miyaa rabtaa, sideed jibaar miyaa rabtaa, 20 jibaar miyaa rabtaa, 50 jibaar miyaa rabtaa, mase 100 jibaar ayaa rabtaa. Markasta adiga waxay ku xiran tahay fastiga nooca aad rabtid. Bal ani marka hore waxaa dhihi doonaa ii laba jibaar, xawaara hadda oo muuqaalku haysto ii laba jibaar. Hadda balse ninkan usoo ordaa aynu wada aragno. Marka horena soo ordaayay sidaan ayay ahayd. Marka hore sidaas tartiibta ayuu usoo ordayay. Haddeertaana waxaa lagaaga dhigay sidaana lagaaga dhigo, sidaas ayaa maaragtay fast loogu furay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad rabtid taas inaad kasii badid waa kasii badin kartaa. Markasta muuqaalka hortiisa ayaa tegay, kadibna qaybtan ayaa soo furay, fast ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay iyo afar jibaar, maadaama marka hore ay ahayd laba jibaar. Aka waxaa ujeedaa in asaga dhamaaba intaa lagu soo gaabshay. Waxaan filayaa qaybta loo sameeyo waxaa la yidhaha fast in layla fahmay. Haddii aad rabtid inaad kasii badi afar jibaar, waad kasii badi kartaa. Muuqaal soconayo wax ka badan hal saac ayaa waxaa kusoo koobi kartaa 1 minute, oo markasta adiga ayay kugu xirantahay qaybta waxaa la yidhahdo fast. Haddaba waxaan rabaa markaa inaan sameeyo sidoo kale waxaa la yidhaha video reverse inaan sameeyo. Video reverse si aa u sameeyday ama muuqaalka gaalgaal u wadid, waxaa ku khasbantaa marka koowaad muuqaalka bilowgiisa ayaa tegay, kadibna waxaa leedahay right click, kadibna halkaa waxaa ka tegaysaa speed and duration, kadibna qaybtan ayaa waxaa ka door halkaas ayaa waxaa saaraysaa checkta video reverse speed. Halkaas ay ku qoran tahay reverse speed ayaad check saaraysaa, kadibna waxaa leedahay okay. Keliya hadda markaa muuqaalka waa soo bilaabi doonaayo. Muuqaalka wuxuu ka bilaabanaa marka hore meesha uu ku ekayo ka bilaaban. Hadda ninka hore usoo ordaayey wuxuu ordi doonaa haddeertaan markaana gadaal. Waa kaa ninka waxaa ujeedaa hadda wuxuu usii ordayaa gadaal ayuu usii ordayaa. Reverse haddaa maqashid sidaan ayaa la yidhahdaa. Marka horena wuxuu ahay sidaan ayuu noo ahay, wuxuu ahay mid horay usoo ordaa. Haddeertaana waxaa nagala dhigay sidaan ayaa laga dhigayo, mid gadaal usii ordaa ayaa laga dhigay. Saaxiibayaal, waxaan filayaa marka in layla fahmay sida loo sameeyo waxa la yidhahda reverse. Insha Allah waxaa u gudbaynaa qaybta xigta oo ah sida loo sameeyo slow motion. Slow waxaan ku samayn doonaa gabadhan ayaa ku samayn doonaa. Gabadhan hadda waxaa bursanay sida ujeed a ayaa bursanay. Waxaan sameynaa marka meesha aad rabto slowga inaad gelidid. Inta badan waxaa la isticmaalaa slowga barnaamijyada oo tartanka iyo cayaaraha iyo barnaamijyada noocaas ayaa loo isticmaalaa waxaa la yidhaha slow. Slow si aa u sameeyday marka aniga hadeertan waxaan rabaa gabadhan marka ay soo ordo intaysan geed kasoo horeba kasoo boodin, halkaasoo kale ayaa waxaa rabaa inaad slow gasho. Qaybtan dambe waan jaraa, kadibna qaybtan dambe ayaa dul tagaya, kadibna waxaa ku dhufanaa saacadda sirta. Saacadda markuu dhufto kadibna halkan waxaa ka dooranaa slow. Slow markay ka doorto kadibna waxaan leeyahay waxaa iga dhigtaa 25, halkaasoo kale iga dhig ayaan leeyahay. Bal haddaba saaxiibayaal, markaan aan soo bilaabo oo arko gabadha marka hore say ahayd iyo hadda say noqonay. Hadda waxaa ujeedaa gabadha waatana way soo ordi, kadibna halkan wixii ka bilowda waxaa ujeedaa muuqaalka waxaa ku furmay slow oo gabadha tilaabadeedii waxay u socotaa si tartiiba ama maarata barnaamij yaroo aad u qurux badan ayaa ku jira. Slow motion ayaa la yirahdaa. Insha Allah qaababkan iyo qaabab kale oo ka qurux badanna waad u samayn kartiin adigu. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa marka slowgaas adiga markasta adiga kugu xirantahay sida aad rabtay ayaa maarata adigu ka dhigi kartaa. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo waxaa la yidhaha freeze frame. Freeze frame sidaa u sameydid maxaase la yidhaha freeze frame? Horta muxuu yahay freeze frame? Waxaa waaye inta badan marka barnaamijyada ciyaaraha oo kale la duuba, waxaa la sameeyaa markii uu qofku si maarata qurxoon ay kubadda u qaado oo kale, qayb sirta kubadda qaad ayaa kaamirada lagu soo qabtaa oo maarata la istaajiya. Qayb sirta marka freeze frame si loo istaajiyo kale ayaan halkan ku arki doonaa. Hadda ani waxaan rabaa ninkan oo kale inaan maarata freeze frame aan u sameeyo ayaan rabaa. Si aan freeze frame ugu sameeyo haddaba xaggeen ka gelinaa waa freeze frameka, xaggeen ka gelinaa waa su-aasha. Su-aasha ugu horey haddii ay taas tahay oo xaggee freeze frame ka gelishaa ay tahay, halkan oo kale ayaa ka gelinaa.
Bartaasoo kale marka ii maray, marka ani waxba isdhihi maayo, keliya waxaan samayn doonaa qaybtan saacadda ayaan soo furaa. Kadibna halka waxaa ka dooranaa freeze frame. Freeze frame markaan ka doortay, kadibna hadda freeze frame meesha waa laygu daray. Ninka marka uu halkan maraa dhowto tilaabada marka soo qaaday, waa uu istaagi doonaa, wuu stop garaysmi doonaa, sida in sawir laga qaadayo kale ayuu noqon doonaa. Wax yar kadib ayuu dhaqaaqa. Bal markaan aduguna ilaa arag. Hagaag, hadda waxaa ujeedaa ninkii waa uu soo orday, waa soo orday, soo orday, waa kaa freeze frameka hadeertaan ayuu galay. Muuqaalka u socdaa sida halkan ujeedidba, si toos ayuu muuqaalka u socdaa, laakiinse qayb yar waxaa ii gashay ah freeze frame. Insha Allah idinkuna soo sameeya haddii Ilaahay idmo. Tiniintaa gaari doona cashirka xigo. Waa dhammaantoona dhammaantiin idin leh, isma dhaafno.